Allahu akbar, Allahu akbar. Weliyaa isgaaray. Waa ifaallihii jaranjaradii ugu horreysay hadda fuuleynaa. Yaa weli isgaaray? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamay shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo caafimaad iyo nabad qabnay Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Haddii aa xalay nabad ku seexatay, saakana nabad aa ku soo toostay, wakhtigaana nabad aa nagula soo gaartay, gacmaha intaa kor u taagto Rabbigaa uga mahad celi caafimaadkaas uu ku siiyey. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada sallinno. Maanta farxaddaydu intii hore ood igu ogeydeen in kale ku darsatay, intii hore ee aad igu ogeydeen farxaddaydu in kale ayay kusii darsatay. Aad iyo aad waxaad ogeydeen mujrimkii kitaabka Ilaahay gubay kuna gubay waddanka Sweden. Gaaladan ma ogtahay, gaaladan waaweynkooda waa isyaqaanaan, ayagaa iska kaaxigo. Ama adigu waddan Carabeed ka soo jeeda oo gaal ahaw, ama maya ee gaalnimada ku dhalay ee waddankooda joog, gaalada inta waaweyn waa istaqaanaa. Haddaa soo galooti tahay ama gaal ahaw ama ha ahaanin, beertaa ku jirtaa, dhiiqadaas inta lagu geliyo unbaa lagaga baxaya. Waxaa la soconnaa ninkan nin ka horreeyey inuu jiray oo kitaabada Qur'aanka Kariimka ah sidan u gubayey oo la waardiyenayey, ciidamo gaara loo sameeyey, baabuur macnaha baabuurta xabaduhu aysan karin lagu ilaalin jiray. Laakiin miskiinkii Carabka ahaa markii kitaabka uu gubo dhiiqadii la geliyey ayaa la yidhi adiga ayay kaligaa kugu tahay, hadda kaliga ayay kugu tahay, ayay sheekadu maanta taagan tahay. Waxa aad la socotaan oo aad og tihiin in gurigiisa uu ku go'doonsanaa oo tabartiisu ay noqotay keliya in social media uu video iska soo duubo oo halkaa ka soo calaacalo. Tabartiisu intaa waa dhaafi weyday. Ninkii suuqa aadi jiray, waxbarasho aadi jiray, magaalada aadi jiray, soo wareegi jiray, soo adeegan jiray, sheekadiisu maanta waxay taagantahay delivery. Biizaan rabaa, qadaan rabaa, malgacadaan rabaa, nyaanyaan rabaa. Sheekadiisu halkaasay maanta taagantah. Marka waa Ilaahay mahadi. Mashaki baa nooga jira qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqaha uu leeyahay ku xadgudba in rucbigaas uu ku noolaanayo iyo welwelkaa uu ku noolaanayo? Mashaki baa noogaga jira? Maya, laa wallahi. Aad iyo aad sida aad la socotaan, dowladda waddanka Sweden waxaa soo wajahay culeysyo aad u badan. Culeysyo ayaa soo wajahay. Culeysyadaasna waxaa hogaaminaya, sida aan la soconno, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan baa hogaaminaya. Dowladdan Sweden markii hore waxa ay musharax u ahayd ama saf ay ugu jirtay ama ay dadaalkeeda u ahaa in ay ka mid noqoto ama xubin ay ka noqoto isbahaysigan la yidhaahdo NATO, inay qayb ama xubin ka noqoto ayay marka hore rabtay. Ayadoo wada hadalkeedii lagu jiro bay musiibadan dhacday. Isla markiiba madaxweynaha waddanka Turkiga waxa uu yidhi Sweden kama mid noqon karto isbahaysiga NATO, kama mid noqon karto. Hayhaata hayhaata. Waa qodobka koowaad, waa culeyska ugu weyn ee soo wajahay. Culeyska labaad ee soo wajahay waxa waaye wadamadii Islaamka iyo Sweden xiriirkii ka dhexeeyey oo burburay. Wixii isdhiibay oo dabidhilif u ahaayoo daba socday oo halkeeda. Ana waxaan sheegayaa dadka ayagu ismaamula, dadka wadamada la maamulo ma sheegayo. Wadamada iskood goonida u taagan ee waxa waaye ismaamula ee gacan shisheeye aanu ku jirin, xiriirkay wada jiraan dhammaan waddanka Sweden culeys kale ayay ku noqotay. Qaar ka mid a wadamada Islaamku waxay u yeerteen safiiradoodii u fadhiyey waddanka Sweden, way uga yeerteen halkaa. Marka waxaa ka cad Sweden in culeysyo waaweyn oo dhanka dowladaha Islaamka ay soo wajahday. Ha iga degdegin, ha iga degdegin, warka farxadda le waa kuu soo wadaay. Labadaa qodob marka laga soo tego, Sweden waxay hadda ku cataawday in arrintaas dib dambe aysan u dhici doonin, oo hay-ado fara badan oo dowladda Sweden ka tirsan laftirkooda oo isku khilaafeen. Muuqaalkan kii ka horreyna waa idinkula wadaagay, warbaahinada caalamkuna way tabinaysaa in ay ka soo horjeesadeen qaar ka mid a sida wasaaradda arrimaha dibadda oo kale. Waxa ay ka soo horjeesadeen kitaab Qur'aan oo la gubo inay tahay xadgudub lagu sameynayo xuquuqda dadka Muslimiinta, islamarkaasina taasi ay abuuri karto Muslim nacayb iyo cunsuriyadeen. Dowladda Sweden waxay ogolaatay laba arrimood oo aad u muhiim ah. Arrintaas in ay ka digtoonaan doonto, dib dambe arrintaa aan loo samayn doonin, waa qodob. Qodobka labaad, madaxweynaha Turkiga waxa uu sheegay oo ka codsaday raggii Magaca waddanka Turkiga ka ahaa argagixiso macnaha, oo dhowr mar qaraxyo kala duwan ka geystay waddanka Turkiga, oo hadda magangelyo u jooga waddanka Sweden, in dowladda Sweden ay Turkiga kusoo wareejiso oo usoo dhiibto. Waa haddii ay rabto in wadahadal lagala furo in ay ka mid noqoto isbahaysiga NATO. Haddaysan ahaynna wax xiriir oo naga dhexeeya haba yaraatee ee ma jirta, buu taagan yahay madaxweynaha waddanka Turkigu. Sweden tiina way ogolaato, waxay tiri qof kasta oo magac argagixiso ah kaga soo cararay waddanka Turkiga oo waddanka naga jooga waa soo dhiibaynaa. Heshiiskay qayb ka tahay, waayo ayada ayay dan ugu jirtaa in arrimahaasoo dhan ay fuliso. Haddaba marka warka farxadda leh oo haddana culayska aadka u weyn saaray dowladda Swedenna ila daawo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay noogu talagashay manager Sacdiye Xirsi bishan toddobaad in ay dhaqaalahaaga kor u qaado. Yes.
Waa manager Sacdiye Xirsi.
Ka qaad.
Maanta waxaa idiin wadaa fursad aad qaali u ah, aad ka faa'iidaysan karto meel walbo aad ku sugan tahay. Ma dareemaysay dhaqaalo la'aan? Ma dareemaysay incomeko aad kuugu yar? Haddaba programkan aad buu ku anfacayaa, ka faa'iidayso. Programkan magaciisa waxaa la dhahaa Kobci Dhaqaalahaaga Muddo 3 Bilood Ka Yar. Kobci Dhaqaalahaaga Muddo 3 Bilood Ka Yar ayaan, maasha Allah tabaaraka Allah, bishan toddobaad ugu talagalnay. Marka haddii aad naga mid noqoto bishan toddobaad, waxaad, maasha Allah tabaaraka, heli doontaa dad team ah oo ugu yaraan shan qof, maasha Allah, oo furaha ganacsiga in lagu sameeyo oo adiga lagugu hoos qoro. Marka haddii aad jecleed inaad, maasha Allah, nagu soo biirto, laakiin aad ka wawalaysay xagga teamka ah, bishan ka faa'iidayso si team adag lagula dhiso. Meel walba aad ku sugan tahayna waad ka faa'iidaysan kartaa Kobci Dhaqaalahaaga Muddo 3 Bilood Ka Yar.
Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontid 3 bilood sida ayada dhaqaalaheeda kor ugu qaaday ayaanu aaminsanahay inay idiin soo gudbin doonto. Soo dhawaada, waca telefoonka shaashada idinkaga muuqdo.
سلوان موميكا مرتكب هذا الفعل عراقي من المسيح السريان، مقيم في السويد، يبلغ من العمر 37 عاما. قبل لجوئه إلى السويد كان قائدا لميليشيا كتائب صقور السريان في سهل نينوى ورئيسا لحزب الاتحاد السرياني.
Ninkan inta aanun waddanka Sweden tagin ka hor waxa uu ahaa hogaamiye kooxeed. Wuxuu hogaamin jiray urur ka dhisnaa waddanka Ciraaq. Sida aad la socotaana, horena waa idinkugu sheegay, ururkaas isaga uu guddoomiyaha u ahaa waxa uu geystay dhibaatooyin aada u ba'an ayay u geysteen shacabka reer Ciraaq. Kadib ninkan wuu baxsaday oo de waad ogtihiin oo wuu tahriibay oo sidaas ayuu waddankii Sweden ku galay.
وتقول مصادر أمنية عراقية إنه يواجه اتهامات ودعاوى قضائية بشأن خروقات حقوقية وأمنية ارتكبها قبل أن يغادر العراق.
Wasaaradaha amniga iyo nabadgelyada waddanka Ciraaq waxa ay soo saareen ninkaas inuu dembiile yahay, dhibaatooyin badanna uu ka geystay gudaha waddanka Ciraaq inta aanun u tahriibin waddanka Sweden ka hor. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ciraaqna waxa ay soo saartay bayaan ay ku caddeynayso ninka inuu dembiile yahay, isla markaasina dowladda Sweden waxa ay ka codsatay dowladdan Ciraaqi in ay soo dhiibto oo gacanteeda u soo geliso, ayagoo qadarinaya shuruucda iyo qawaaniinta inaga inoo yaala, maadaama loo haysto dembiye kalaaba loo haystaaba, ma aha kitaabka Qur-aankaba, arrin kalaaba jirtay leeyihin, ninka waaba naga qarsoonaaba, sheekada mayadaa dhowba. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ciraaq waxa ay u sheegaysaa dowladda Sweden in ay joojiso dhibaatooyinkan soo lalaabtay ee qur'aan gubista. Xuriyatul qowlku waa wax jira, laakiin xuriyatul qowl lama yiraahdo in kitaab qur'aan ah gubistiisa caado ay ka noqoto waddanka Sweden. So culeysyadaas waaweyn ee isku isbahaystay ee isu soo biirsaday, dowladda Sweden waxa ay maanta taagan tahay innaga ayaa dan leh, ninkaa waa inaan iska dhiibnaa. Ciraaqna waxay xoogga ku saaraysaa oo ay ku daqdinaysaa ninkaa waa in la soo dhiibaa. Sidaad ogtihiin, safaaraddii Sweden ee ku taalay magaalada Baghdad ee waddanka Ciraaq albaabada ayaa laisugu dhuftay. Shaqaalihii ka shaqaynayey ee safaaradda joogayna dhammaantood waddanka waa ay ka hayaameen oo waa la iska saaray. Taa marka waxay caddaynaysaa in arrintani ay tahay arrin aad iyo aad u fogaatay. Dowladda Swedenna arrintan waxaysan filinayn baa oga soo baxay. Taa waa qodob. Arrinta kale ee aadka u muhiimka ah waxa waaye, gaalo marka la yidhaahdo, gaaladu labay u kala baxaan. Qaar waa laandheerayaal oo lama taabtaan waaye, waa ogtihiin adinkaba, lama taabtaan waaye. Qaarna waa dad ayagu raba in gaalada ay iska gadaan ama ay iska dhaadhiciyaan, si macnaha ay gaalada sandareerto yar ama ay sharciyo Sheeko nabadgelyo oo kale, maxay ahayd, deganaansho iyo wax noocaas oo kale ay gaalada ugaga raadiyaan. Kuwa noocaasa iyo waxaa jira qaar laandheerayaal oo gaaladana weji aan ka lahayn, laakiin arrintan ay dhab ka tahay markii ay sameynayaan. Waa ogtihiin ninkan Salmaan Momika la yidhaahdo ee Ciraaqiga ah, rag kalaa ka horreeyey oo kitaaba gubay. Qaar dee musiibo rabbaani ee ku dhacday oo gaariga ku gubtay iyo arrimaha way jireen, laakiin raggii kale ee kitaabada gubay wax qaylo oo ka soo yarta ma arteen. Qof kasta magaaladiisu nabadgelyo ku joogaa, cidu kama hadasho, cidu macnaha waxba uma geysato. Waa macnaha de wixii qof muslim uu u geysan doono oo halkeeda, laakiin qof walba nabadgelyo waddankiisa ku joogaa. Laakiin masaakiinkan ayaan dhaweyto uu waddan ka galay oo si uu sharci uga helo waddanka Sweden dhibaatada intaa la eg gacmihiisa isugu geystay, maanta waa uu ka shalaysan yahay, waa uu ka shalaysan yahay. Maanta o dhan wuxuu leeyahay waxaa igu socda hanjabaado aad u waaweyn, waa liisoo hanjabayaa, hanjabaado international, dee hanjabaado caalamiya ayaa jiro, xilliga la idili doona ma ogi, dowladda Sweden ammaankayga waa inay sugtaa, ciidamada boolisku waa inay ilaaliyaan, waa inta ayagiina dhegay ka fureysteen. Waaba tabayaanba lasoo saaro la yidhi anagu raalli kama nihinba in kitaab qur'aana la gubo, waayo arrintaas waxay abuureysaa muslim naceeb iyo cunsuriyad ka dhan ah diinta Islaamka iyo dadka muslimiinta ah ayaa arrintaas noo keenaysaa. So raalliba kama nihin bay taagan yihin. Waagaa ninkii ku baryay wuxuusan filanayn ayaa ku soo baxay. Hadda wuxuu taagan yahay marka wuxuu u camanayaa Yahuudda oo wuxuu leeyahay Israa'iil hala geeyo. Waa sheekadii islaantii ayaan ahayd oo waagii aad ogaydeen magaalada intay deeqi weyday oo xitaa madaxtooyadii la geeyey deeqi weyday baa waxay tiri markab intaa isaartaan badda dhexdeeda habeenkii aan soo seexdo. Ciduma daba socon, ciduma dileen, hanjabaada way jireen, laakiin Ilaahay baa subxaanahu watacaala laabteeda iyo quluubteeda ku abuuray rucbi, cabsi, argagax inay seexan weydo, hurdadu ka guurto. Isla arrintii ayaan baa ninkaana maanta haysata. Maanta Yahuuddu leeyahay hala igeeyo. Soo waxaa garateen maaha. Soo marka ninkii xaaladdu aad bay uga cakirin tahay. Erdoganna kama labalabeen, wuxuu yidhi Sweden haddii ay rabto in ay isbahaysiga NATO qayb ka noqoto, labadaa arrimood waa inay fulisaa bilaa shuruud: in kitaab qur'aan oo dambe oo la guba aanan dhegahanaga ku maqlin, oo arrintaas ay ka tanaasusho dowladda Sweden oo ay joojiso, iyo dadka waddanka Turkiga ka soo baxsaday ee magaca argagixisada looga yaqaan waddanka Turkiga ee Sweden jooga, dowladda Sweden waa inay si dhaqsiya usoo dhiibtaa. Ayadoo danteeda fiirsanaysa bay horey ka aqbasho, waxay tiri waayahay, samcan wa taacan. Taa marka maxay caddaynaysaa? Salmaan Momikana inuu ku xigo oo isagana lasii dhiibayo. Soo marka bishaaro maaha aad iyo aad. Insha Allahu tacala waxaa kaleeto aan sugaynaa arrin kale oo aad iyo aad ooga sii farxad badan, gadaal baa idinkala wadaagi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Dhegtiina kor ha u haya, channelkana rukumo oo nala joog. Waraad baa u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Cabdullahi Macalin Xuseen. Inta aan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.